Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo video kaloo cusub maanta iyo qisadeena. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Fadlan haddaa nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, waad ku mahadsantahay la joogaaga. Leegta hanaga hilmaamin insha Allah. Aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabay, soo dhawaadahee maanta iyo qisadeena. Qisadan gabar abaayo ayaa ka sheekeynayso. Waxay dhahday, waxaan ahay gabar oo madax ayaa aad ii xanuun jiray dhahday, markasta madax xanuun joogto ah. Waxaan laqi jiray tiri kaniini le ku seexana habeen iyo maalin dhahday, kaniini le hurda maanta litan waa iska hurdaa dhahday, maalaa yacni hurdo aan dhammaad lahayn, caajis, madax wareere tiri, noorfoos aniga dhan waxaa igu dhacday tiri shaqo la'aan bas. Markaasaa waxaa dhacday dhahday reerkeen inaan la heshiin waayo, madaxa zaaid ii xanuunay dhahday, hurdo zaaid, maanta waa iska hurdaa, waa iska jiifaale, madax wareer, rafaad, kaniin le maanta dhan laqa. Qofkii ila hadlo inuu wax iga sheega u maleeya dhahday. Qof bini aadan ilama hadli karo, qof wax ima dhihi karo. Haddii lii amaano waa oynaa, haddii lii caayo waa oynaa. War wax kastoo bini aadan inta u leeyahay haddii lii dhaho ay dhamaatay, maanta dhan waa iska oynaa tiri, maalaa yacni waa oynaa, wax igu dhacana ma kasaay bas. Saasaas u ahay dhahday. Wax aan sameeyaa garan waaye. Walaalkii oo shaqo ka imaada maalin imaada, shaqo uu shaqeeyaa dhahday. Markaas wax buu sheegay, uu hadlay dhahday. Haa waryaa, shaqada igu faanaysaa miyaa? War adi baa muwaalad, maxaa ka maxaa shaqada kugu faanaa? Ani shaqa la'aan ay u dhacday, shaqaan waay maadaama waxay bartay gabadhu shaqay weysay. Kadib wiilka ku furtay walaalkii ma arki tiri. Cidaan qofkii wax laba qof hadlaysa arko, waxaa dhaana wax liiga sheegaa. Laba qof oo sheekaysta arko, waxaa dhaana wax liiga sheegaysiin. Bar ilaa war waa lila yaabay dhahday. Guriga dhan gabagabo aan u noqday bas. Markaasaa waxay dhahday waxaan sameeyey marka dambe waxaan dhageystay tiri qisaan arkay dhahday oo gabar YouTube ley ah oo maxaa dhihi jiray qisooyin soo jeedisay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta kuwii dhageystay dhahday. Alxamdulillah. Marka waxaan dhihi gabadhanbo waxaa la dhihi jiray waa maalin bay kii kale istaad maxaa kaa reebay. Markii aan bilaabay dhahday istikfaar de meeqaa istikfaarsanaya dhahday. Magar gabadhaas waa gabar juhdi gashay, nafteeda jihaad la gasho walaa maasha Allah. Marka dambe waa ka caafimaaday tiri xanuunkaas. Waxay dhahday waxaan akhrin jiray dhahday horta istikfaarta 20,000, maasha Allah. Waxay saliga nabiga calayhi salaam 3000, 4000, 5000, laa xawla walaa quwata illaa billah. War dikri aan dhaafay dhahday iyo ma jirtoba adduunka malaya ma dhihi kari dhahday. Dikriga aan dhaho waa akhri ugu yaraan 1000 ka yar ma akhrin jirnay dhahday. Magacyada Ilaahay tiri waa aan akhrin jiray tiri, maar walbo waa akhrin jirtay. Istikfaarta ma joojinaya tiri, saliga nabiga calayhi laa xawla walaa quwata illaa billah, wax aan daayinaya tiri adkaar oo dhan ay tiri, dikriga oo dhan meel ka imaaday masan jiray. Intiisaa u akhrinay dhahday, u akhrinay, u akhrinay, u akhrinay. Bismillaahi raxmaani raxiim, maasha Allah, tabaaraka Allah raxmaan. Gabadhi waxay tiri wixii oo dhac war caradii baas oo meel ay iiga imaan jirtay iyo meel kale aan aqooni tiri, meelay ka baxday kaala sheeg. Oohintii baasoo 90 iska oohin jiray meeluu ka baxday kaala sheeg. War waxay tiri waxaan noqday gabar degan oo maasha Allah. Hooyadii hataa waa ila yaabtay, waxay dhahday alla gabadhey wadaadey noqotabo, war waa ii fiican. Marka telefoon iga soo dhexgalay, waxay dhahday hooyadii hataa waxay dhahday alla gabadhii wadaadayba ii noqotay, maasha Allah. Wallaahi maxaa dhihi jiray wixii dhibkii oo adan ku hayay ciddi dhan ay tiri waa ka nastay dhahday. Waxaan akhristay tiri salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaartii aan akhriya badiye dhahday. Markaan badiye istikfaarta tiri, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam intii akhristay dhahday, alxamdulilah dhahday. Laa xawla waa dikri aan ka tagay maba lahanay dhahdani, dikri kasto aan akhrinaya dhahday. Marka iyo magacyada Ilaahay wan wanaagsan ayaan akhrisan jiray dhahday, mar walbo waa ku liibaanaa tiri. Alxamdulilaah, Ilaahay waa iga dulqaaday tiri xanuunkii iyo oohintii maalaa yacni dhibkii dadka aan ku hay, rafaadkii oo dhan waa ka nastay dhahday, alxamdulilaah. Marka gabadha abaayo saas ayay iskula tacaashay. Dad waxaa jirto hadda saacadan la taagan xanuunkaas qabo, iyagana waxaan rajeynaa insha Allah video hadday dhegeystaan inay ku dayan doonaan gabadha walaasheen insha Allah, oo maxaa la dhihi jiray ay akhrisan doonaan adkaarta, maxaa la dhihi jiray dikriga, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta badi.
Video kusoo gaaro insha Allah oo noo share garee. Marka ku dadaal istikfaarta, waa shay muhiim cajiib waay. Saliga Nabiga calayhi salaam, Suuratulbaqra inta akhrin kartidbo ku dadaal insha Allah. Marka asxaabi, qisadan maanta qiso yaroo gaaban ayay ahayd. Gabadhaas baa nooga sheekeysay, maasha Allah, way ku liibaantay, wayna ka bogsootay, wayna caafimaadday, alxamdulilah dhahday. Hadda caafimaadkeyga maasha Allah dhahday. Wallaahi tiri, guriga ciddeen oo dhan waa lagu liibaanay, keligaa taa maana tiri, ciddii oo dhan aa liibaanay dhahday. Sababta marka iyada maanta dhan Ilaahay baryayso oo Ilaahay magacyadiisa akhrinayso oo maxaa la dhihi jiray, adkaartii wixii dhan maanta dhan iyadaa ku dikrinaysa maano, Ilaahay guriga oo dhan wuu ku liibaanisay dhahday, alxamdulilah dhahday. Hadda maasha Allah inaan dhahday. Marka qisada halkaas ayay noogu egtahay. Fadlan haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, like-ta naga hilmaam, like noo saar. Maxaa la dhihi jiray, waxay fikrad ahayna commentigna lagu wadaag insha Allah. Intaa kulmi doon video lamid, waxaan idinka tagay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bye asxaabey.